Ololaha tartanka doorashooyinka Somaliland oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba dalka Somaliland ayaa fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco waxaa isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasoo sitay astaanta ururka iyo kuwa musharaxiinta. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda oo la hadlay taageerayaashooda isku soo baxay ayaa ku adkeeyay inay ahaadaan kuwa markasta garab taagan ururkooda. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Injineer Cabdirashiid Maxamed, la hadlay dadkan isku soo baxay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dee 4 isniinood oo maanta inoogu horraysa weeye ololeen. Afarta isniinoodba waxaa loo baahan yahay inaynu maalin walba kordhinno cududdeenna, inaynu maalin walba kordhinno, inaynu ismuujinno oo aynu muujinno inaynu soo saarayno xildhibaannadeenna oo aynu soo saarayno xildhibaanno waxtara. Waxaan idiin sheegayaa, ururka Ummaddu wuu gutay waajibkiisii. Wuxuu idiin soo xulay xildhibaanno aqoon leh oo ay dakhtarro, injineerro iyo brofesorro ka mid yihiin. Waxaa la rabaa inaad la soo baxdaan xildhibaannadaas si aa isbeddel iyo horumar u heshaan. Markaa waxaan runtii aad laydinka rajaynayaa inaad xildhibaannadaa soo saartaan, codkiinna siisaan, u soo baxdaan maalintaa. Xildhibaannada ama golaha degaanku waa aasaaska horumarka degmada iyo dalkaba. Marka in quality la doorto, dad aqoon leh la doorto, qofka la qiimeeyo baa muhiima. Ma aha inaynu karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo mustaqbalkeennaba ku luminno waxaynaan doonayn.
Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta ururkaasi uga tartamaya golaha deegaanada degmada Burco oo ka hadlay fagaarahaasi khayriyada ayaa soo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed, islamarkaana ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay wax badan u qaban doonaan bulshada.
Waxa aan doonaya anigu idin odhan maayo maanta waxaasaan idiin qabanaynaa. Waxaannu nahay niman dhallinyaraa. Waxa aan idin doonayaa inaan idina waxaasaan idiin qabanaynaa waa been. Nimankii hore waxbay qabteen, wixii ay qabteen waxa ka hadhay ee Togdheer u dhiman ayaannu qabanaynaa, insha Allah. Bismillahi kariim, inoogu duceeya. Allahu akbar.
Ballan waxaannu ku qaadaynaa haddaannu soo baxnay inaannu beddeli doonno maamulka iyo maaraynta dowladda Somaliland. Ballanteennu waxa weeye ururku ha guulayso.
Ololahan doorashada ururada siyaasadeed ee Somaliland oo ka kooban 7 urur siyaasadeed ayaa socon doona muddo bila, waxaana urur kasta ololihiisa samayn doonaa 4 maalmood. Kayse Axmed Digaale.